Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay ama waxyeelo ka soo gaareen dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Runtii falkaas fal aada u foolxun u ahaa, waana ka digaynay, dhowr jeerna waan sheegnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan uga dignay, madaxda qaranka oo dhan aan uga dignay. Waa runtii fal aada loogu xumaado in hadda wadankan la geliyo keligiistalisnimo, in wadankan hadda la geliyo dictatorship wadankan loo isticmaalo. Runtii waa wax aada loogu xumaado. Koonfur Galbeed doorashadeeda dadka waa in loo daayaa si xur ah oo xalaal ah ay isku doortaanay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hadda eedeysane oo ka yaalo mooshin ka dhan ah inuu runtii awoodiisa dowladeed u isticmaalo magaalada Baydhabo oo ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed, runtii aad baan ugu xumahay. Waxaan kaloon aada ugu xumahay inaan ka mid ahay dadkii isaga soo doortay oo ku qaldamay oo u maleynayay madaxweyne daacad ah oo waddankani ummaddan samata bixin karo, oo hadda ku noqday madaxweyne dictator ah oo ummadda u isticmaalayo awoodda dowladeed. Waa wax aada loogu xumaado, mana ka filinaynin inuu waxaan iyo wax lamida uu la kici doono. Waan ka shalaynayaa, waana ka xumahay. Haddana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba ma tarayso kelitalisnimo iyo inaad ummaddan gadaal u celiso. Taariikhda ku qori doonto oo beri taariikhda oo ilmahaaga iyo reerkaaga ay u hari doonto, runtii kamaada fikirin. Waxaana kuuma tarayso inaad awooddaada isticmaashid, meel unbay ku eg tahay. Reer Koonfur Galbeedna haddaad isku daysid inaad xukuntid oo awooddaada u isticmaashid, kaama qaadanayno. Haddii aniga anaa ku diidayo inta aniga joogo, haddaa aniga kaa tagan gabadheedaa ku diidayso, marnaba kuma suurtagalayso inaad keligiistalisnimo iyo go-aankaaga nagu fuliso. Waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed usoo jeedinayaa deganaan inay muujiyaan oo ay isdejiyaan, fowdada iska yareeyaan. Magaaladaas Baydhabo oo quruxda badan oo amniga haysatayna amnigeeda iyo securitygeeda ay gacanta ku haayaan. Qof la keenay, qof qasab lagu keenay iyo wax kale oo awood kale oo lanoo isticmaal waxba nagama tarayso. Iyo idin niyad jabinin, waxba nagama tarayaan. Annagaa insha Allah markasta guulaysanayno. Xaaqinka iyo dhulkana markasta xaaqinkaa dhammaada, dhulkaa soo haro. Reer Koonfur Galbeed isku tashta, dulmigana diida, aan wada jir ahaano insha Allahu biidni Illahi alkariim. Mar kastana anaga waxaan u taagannahay inaan ku shaqeyno rabitaankiina iyo nabadgelyadiina iyo dantiina. Musharaxiinta taagan oo hadda walaalkooda oo musharax ahaa hortooda lagu dulmiyeyna, waxaan leeyahay doorashadaas waxaa bahagelina ilaa musharaxa shahaadadiisa haystay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay oo guddigii doorashada ay u aqoonsadeen inuu musharax u taagan xilkaas yahay oo ay gadoonsiyeen shahaado. Haddii loo isticmaalo takafar awood oo awood loo isticmaalay oo magaalada Muqdisho la keenay, ma ahan inaad doorasho gashaan. Waxaa waaya inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina. Haddii nin walaalka ah laguu jujubay kursigaas inaad ku fadhiisto, micno ma sameynayo. Afartaas sanan kuma dhammayn kartid inaad xalisid bulshadii la dulmiyey oo qasab loogu waday musharaxooda. Afartaas sano mandatekaaga kuma qaadan karto, mana xallin kartid. Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Dowladda federaalkana runtii waan ku ambaaraynayaa. AMISOM oo loo keenay inay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiso oo kala shaqeyso amniga na waan ka xumahay in loo adeegsado dad gaar ah oo la yidhaahdo shacabka dulmiya oo ay dhiigooda soo daadiyaan. Waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM oo walaalaheena ah oo noo yimid oo aan u maleynaynay inay ummadda Soomaaliya dhexaad u yihiin, waxaan leeyahay falkaad aad samayseen waa falxaad aada u foolxun oona laga xumaado, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo groupkan uu samaystay oo saddexdaanu nin iyaga oo East Africa iyo waxay leeyihiinba nama soo dhaweynayno. Ninka maanta yimid oo waddankiisaba dictator ku ahaa, intaas sano haystay oo meel kasta ka cajuubay oo annaga noo yimidna kuma soo dhaweynayno. Inaad aqalka madaxtooyada Soomaaliya aada joogtid annagoo raalli ka ahayn waa wax laga xumaado. Ninka saaxiibkaa ku keensadan mooshinaa ka yaalo, dacwadaa ku furan, waa eedaysane, heshiisku lama geli karo, waxba ma samayn karo. Marka haddaad u baahneed, waxaa ficnaanaya waddankaada inaad ugu wacdid oo meeshaad ku aragtaa kugu rooneed, laakiin waxba wixii idin dhex maran waxba kama jiraan. Waxaan leenahay marka adigana walaalow kuma soo dhaweyn annaga, nabad noo dhaafaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wali eed uku xumaa geedkoolaa Baydhabo ka dhii, wali ku tacsiyeeyey weerarka qaawan oo ciidamadii AMISOM oo nabadgelyo Baydhabo lanjeey oo la fadaay inii loo harsada meel ahaay nabadi iyo sugaan shacabka reer Soomaaliya, khaasatan shacabka Koonfur Galbeed, in iyo harsadaan nabadi meel ahaay AMISOM laka diirsada la fadaay geeka in iyo shacabka weeraraan dhammaayaan xabad oo AMISOM xukuumadda inay shacabka dhammaadaan geeka iyadaan ku xuma. Wali ku tacsiyey dhibaatada dheedi, wali i tacsiyey shacabka reer Baydhabo. Way lahaa dhibaatatan ku daran hana martay reer Baydhabo. May la araay is ciyaalkii markaas ka dhaladeen dhibaatada dhayada geeka may la araay is ulaad haysadaan teebuwal ha ku bahi sare dhadheera Baydhabo ka yaala quruxaleta magaalada Baydhabo. Nabadig in isku baabi'iideen, cadowna isku reeba, wadajir haada reer Baydhabo. Koonfur Galbeed ma baaba'aas, laakiin cadowgii haweeraro baaba'e insha Allah. Isin wali ka dad oo wayba atiin ahlu diin ah, dad oo diinta aaminsan atin, dad oo dhulsho aaminsan atin. Reer Koonfur Galbeed welisho intiyo weerareen dhulkana maka weerarna, mar walba haan dhulsho laha weeraro oo la haysad oo la dhibo iyo haddana Ilaahay idin shay. Reer Koonfur Galbeeday walba ma aragaan ku baxaan dhibaatadu haddana haysatoona dhib lankisheen usulay la fadheede, dhib lankisheen oo tacb usulay ka nagada insha Allah. Marka Ilaahay idin shay dhibkunlanki wad usi fidhisha inkaseede usi ka nagade. Sheekh Mukhtaar Roobow oge kala haqobadeen walmayn dhimaw insha Allah. Usiyaana madaxweynaha Koonfur Galbeed nagada doona insha Allah. Isiina taaska iifada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne wali kiin doorane un ini a Soomaali nabad ka dhikaasa hamiinkii Alla ka dooray magaalada dadkana un faraxsanaa, laakiin geeka eedaysaninagati eedi hor lakiin haysidba toko doran geeka.